Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sabax alkhayr, sabax alnuur. Subax bay noo tahay saaka. Maxaa isoo jarmaadiyey maanta? Kolley kusoo dhowaada channelka Maskax Kobcis. Saare Cabdullaahi idinla hadlaysa. Subscribe-ka iyo like-ga iyo commentka hayla dhaafinina, waa idin ducaynayaaye. Intaa ka bacdi, asxaabey, waa idin xiisay, waa mahadsantihiin intiina mataqaanaa igu xiran, intiina subscribe-ka ii saartay, intiina commentka isiisa iyo intiina programmadayda fiirsata. Inkastoo ay programmadan yihiin programmo idinka la idinku talagalay inaad wax ka faa'iidaysataan iyo inaad mataqaanaa dee wix alla wixii maaragtay aan aniga karaankayga aan leeyahay bulshadaada waxbaa ugu qaban kartaana aan halkaas soo dhiga, oo ay tahay waxa aan usoo galayba social mediaha inaan wax ka bedelo dhibaatada Soomaalida haysata, aniga iyo intii ila mida. Sababta ay keentay social media waa taas. Waxaan rabaa mataqaanaa horta halkan inaan arrintii Safiya ayaan weli daba socdaaye, oo aanan ka daba harine, kamana daba harayne. Waxa waaye inaan idinla qaybsadaan rabaa horta in yar. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Dabcasar in Ilaahay cadaabka naarta iyo cadaabka qabrigaba ka fogeeyo. Rabbi waxaan ka baryayaa jannada Firdowsa albaabadeeda inuu u ballaqo isaga iyo dembigiisa kii waalidkiisna Alla dhaafo. Waa qof Soomaali dhab ah oo Soomaalinimadu dhiigga kaga jirto. Anigu waxaan ahay qof Soomaalinimada dhiigga kaga jirto, qof mataqaanaa qabiilkayga aan ka dhashay iyo qabiilka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u arkaa hal qabiil. Wax ay ii kala duwan yihiinna wallahi inaysan jirinin. Aniga sidaan walaalkay wax u siinayo, hooyaday iyo aabahay dhaleen, kan kaloo Soomaaliyeed oo qabiilka kale sheeganaya, wallaahi bilaahi tollaahi, hadday u soo baxda saas oo kale aan u siinaya. Waayo waxa waaye islaamnimada ka sokow oo aan Muslim ahay, waajibkaas Ilaahay i faray, haddana waa dhiiggaygii oo dhiiggayga inaan u istaago waajib ay igu tahay. Dabcasarna waa sidaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay aqal uga dhiso jannada. Meel kastuu ugu tegaya, diyaarad buu u qaadanaya, lacagtiisuu ku bixinaya, meel kastuu Soomaali waa ka tegayo. Hooyooyinka dhibaataysan asagoo kaloo boqolaale waaba jiraana, Ilaahay ha keeno. In badan oo Soomaaliya Ilaahay ha keeno oo arrimaha Soomaalida wax ka qabata. Hadda baraarug weyn baa socda, dad badan baa arrimaha Soomaalida u soo jeestay in laga qabto wax. Marka Rabbi ha nala garab galo annaga iyo intii ila mida iyo inta kaloo iga fiicanba. Ilaahay subxaana watacaala, halkan waxa aniga i keenay social media waxa waay arrimaha Soomaalida inaan wax ka qabto, aniga iyo inta ila mida oo diyaaru ah inay wax ka qabatana, hadday xag maskaxdeed noqoto iyo xaggay xag guri noqotaba, inaan inta karaankayga aan ka geysto, ay inta kaloo ka geysanaysana aan iskaashano. Hadda dad badan baa ila soo xiriiray oo runtii dadaalay, waana iskaashanayna insha Allah. Marka arrimaha Soomaalida waa inaan mashquul ku noqona. Qabyaalad iyo magaciisi iyo siyaasad iyo annaga boos noogagama bannaana. Boos wuxuu nooga bannaanya waxa waaye inaan arrimaha Soomaalida dhibka wax ka qabanno. Taas weeye annaga mas-uuliyadda na saaran iyo waajibka Ilaahay na saaran subxaana watacaala. Hadda waxaa weeye Safiya waa isoo bixin. Maxaa aniga Safiya ugu dheganaha? Marka Safiya waxaan ugu dheganahay, Safiya waa hooyo fiican. Taariikhdeeda fiiriya, ilmaheeda dhexgalka ay la samaynaysa fiiriya, say usoo barbaarisay fiiriya, gabadha iyo waxay soo diyaarisay fiiriya, waxay produce garaysa fiiriya, siday ilmaheeda ula dhaqmaysa fiiriya, say googa cadale ula ciyaaraysa fiiriya, say mataqaanaa waqti ugu samaysata fiiriya. Safiya waxa waaye waxa keliya oo ka maqnayd waxa weeye oo hadday caawimaad heli lahayd aan gabadhaas mataqaanaa inaan uga cararteen, iyaduna maanta Ilaahay baa qadarey aysan saas ku dhacday. Waxa waaye isfaham waa ilmaha marka iyo waaridka halkaa. Marka waxa waye isfaham waagaas ayaa gabadhii uga u cararta oo waxaana u dhacday. Marka Safiya waa hooyo excellent ah, excellent hooyo dhaaftay, super mom waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Boqolaal boqolaal kumaan kumaam waan aqaanoon garanayo ayay Safiya ka fiican tahay. Safiya dayac ilma kagama caran. Safiya ilmaheeda cunto ma siin waaye. Safiya maxaan ku dhahaa ma dilin. Safiya mataqaanaa waxaasoo dhan ma waxa ilmaha mataqaanaa waa qadar baa idmanaa iyo isfaham waa aqoon la'aaneed, sidaan horeyba ugu sheegay. Safiya waa ku dheganahay.
One of the hero waaye Safiya. Waan ku dheganahay. Hooyooyinka quality-galena waa lagu dhagaa, hooyooyinka quality-ga leh oo qaymaha leh waa lagu dhagaa. Marka anuu warka idinku badanaynin, bal ila fiirsada arrintan Dabcasar uu samaynaya. Safiya dhaqsay soo baxaysaa, insha Allah, biidnillah.
Uu isagu hadda ku hartay, inkastoo oo jeclahay in lacagta la bixiyey badankeeda. Haddii uu lacag ku leeyahay, si gabadha berita loo soo sii daayo, insha Allahu waan bixinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan bixinayana anigu qof ii soo dhiibay lacag ma uu jiro, ama qof aan lacag ka qabtay ma uu jiro. Anigaa isxilqaamay. Wixii Ilaahay karsiiyo oo garansiiyo oo awoodayda ah kama kaabinayo, kama gaabinayo. Waana ujeeddada aan usoo safray oo aan u imid. Dadka kaloo lacagaha bixinayana, walaalayaalow, waxaad ku soo aadinaysaan, insha Allahu tacaala. Dad badan baa aniga soo waxay u yiri lacag baan ku soo aadinaynaa. Lacagta waxaad ku soo aadinaysaa Badri. Safiya akoon bay leedahay, gabadheedii baa joogta. Marka magacaad walaal? Badri. Magacaada sheeg haddii xawaalad lagugu soo aadin karo. Badri Maxamed Dubad. Waar Badri, waan kula kaftay, ma Jabuuti baa? Walle waar bal islaam bal Badri, waar xaggaad ka timid Ethiopia? Ka xaggee? Waa ma Jigjigaa caddayba? Ya salaam! Waar Badri waa reer Jigjiga ya. Waar yahay, waa reer Jigjigaa tahay dee. Huuna soo dhawow ya aga ya. Waaryaa Badriyow, haye, xagaad kaga dhalatay Muqdisho? Walle oo Madiina waa taqaanaa, Badriyow? Ya Badriyow, walaal, barasho wanaagsan. Soomaali waa ulya diirkeed, waa hal qoys, waa hal diir, waa hal luqad, waa hal diin, waa hal qabiil, walaalayaal. Marka waxa weeyaan Badri Maxamed.
Fiiri ninkan Dabcasar, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu ku darsaday siqinimo, deeqsinimo ku darsaday. Waxa waaye dadaalka iyo orodka diyaaradda soo qaato, lacagta bixinaya, wuxuu ku darsaday. Ninkan ma waxba waayaya? No, Rabbi subxaanahu watacaala ninkan wax ma waayayo. Mideeda kale, aniga asaga waxaan ka simannahay, ninkan waa nin mutacalima, wax bartay. Soomaali waa hal qabiil buu yidhi. Fiiriya, waa arka asagoo dhowr jeerna dhahaaya fikirka hal qabiil. Qofku markuu wax aqriyo, wax barto, uu taariikhda baaro oo wax kasta baaro, DNA-ga arko, wax kasta arko, dad kala duwan dhiigooda arko, wuxuu u soo baxaya in Soomaalidu hal qabiil ka timid intooda badan, hal aabba ka timid intooda badan. 80% hal aabbay ka yimaadeen, waa la ogyahay taa. 20-ka kalena waa isku jirjir, meelo kale ka kala yimid, laakiin Soomaali ah oo Soomaali dhab ah oo dee Soomaali ah. Yaysan la dhigahayn kuwa kale, laakiin macnuhu ma aha inaysan Soomaali ahayn. Waa dad Soomaali oo dee Soomaalinimo u dhashay, Soomaali u dhashay. Marka saas ay tahay, haddana iyagu waxa waaye waa walaalkaa kula dhashay, xataa kuwa aan aabbaha wada dhalinin oo yar, walaalkaa kula dhashay waaye, oo kula islaam ah, kula wadan ah, oo kula ehel ah, oo kula qaraabo ah, oo cid kasta kaaga sokeeya oo kula dhashay waaye. Marka Soomaalida majoritygooda hal qabiil ha ahaadaan, inta kalena waa qabiilkii, waa qabiilka kale oo isla qabiilki.
Dubad, telefonkaaga walaal?
907-744-8691.
Xawaaladuna magaceed?
Tawakal.
Oo Hodan baa joogto, soo maha? Waa halkaasaa lagugu soo aadinaya. Marka lacagta, walaalayaal, waa kana walaalkeen, ugu soo aadiya lacagta halkaas ugu soo aadiya. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Aniguna waa ka qayb qaadanaya, insha Allahu tacala. Marka berita waxaa noo yaalla inaan looyarkii aadno, soo maha? Insha Allahu tacaala, oo wixii uu sheeganayo aan siino Ilahay idankiis, kabacdina soo baxdo kana tashanno inaan looyar cusub qabsanno iyo in kale. Walaalahayow, waxaan idin leenahay balaayo ma jirto, dadka yaan la isku dirin. Mikrofoonka akhyaartaan ku wareejinayaa. Dubad baa ugu horreeya. Dubad, jaaliyadda ma wax dhibaataa ka jira? Ummadda miyaad isnecebtihiin? Ma wax Safiya u cilqabaa jira? Abaal soo uma haysaan jaaliyadda walaalihiin? Ayaguna waa u duceeyaan gabadhooda, haddana way garab taagan yihiin. Waxaanan ka codsanayaa jaaliyadda, garab istaaga Safiya. Waa gabadhiinni, waa gabadhiinni, waana kuwaana akhyaartii garab gadaal Farxaan iyo waa kuwana.
Ma wax wadada qaba ayaga hadli doona ma jiraan. Jaaliyaddu waa uliya diirkii, meydka waa wada aastaan, arooska waa ka qayb qaataan. Aniga oo marti waa si heer sare ii soo dhoweeyey, airportka igu yimaadeen, baabuur bay isiiyeen, waa soo dhoweeyeen, maasha, makhaayad bay igeeyeen, ilaa yaa jara siiye dad qalbi furan oo tuulooyinka.
Soomaali sharka Allaha ka bixiyo. Waad ujeedaan in yar oo, maxaan ku dhahaa, madaxa ka waalan oo iska cuqdad nafsiya qabto oo caqliga narcissistic-ga haysta, maskaxiyan iyagaba mataqaanaa u baahan inay mataqaanaa caafimaad u helaan iyo deganaansho, ayaa balaayo ku dhekada oon waxba kala saari karinin oo narrow minded bay dhahaan dadka maskaxdoodu aad u yar tahay baa mataqaanaa waxa waaye aan kala saari karin xumaha iyo samaanta. Shaydaan markuu uu adeegtona dhibaatadeeday leedahay. Ummadda shaydaan laga dhex kiciyo, qofkii waxaas ka shaqeeyey kow ugu horreeyey baa kulli dunuubta dhan korkiisa saaran tahay. Subxaan Allah, every qof kasta oo sameeya, qof kastoo sameeya wax dhibaato ku ah bulshada ama dhibaato horseeda, qof kastoo bilaabay wax kasta oo ka dambeeya dhibkaa oo socda, qofkaasaa ka mas-uul oo madaxa loo saaraya. Kulli asaga ayaa asal u noqonaysaa. Marka qofku waa inuu naftiisa ka fekeraa. Doqon waxa ah oon caqli lahayn waa qofka dhibaato abuura oo aan ogeyn in dhibkii uu abuuray asaga ku socdo oo ka shaqeeya shar iyo shaydaan iyo dhibaato. Allahuma najaynaa min sharikum.
Kala duwan ka yimid weeyaan. Badriyow, maxaad leedahay marka warkaan iyo fidnada la daldalayo? Soomaali joojiye ma leedahay?
Waa iska waxba ma jiraan, dib ma jiro.
Joojiye ma leedahay? Waxaan joojiye, fidnada joojiye.
Anchorage waa laba ruuxba, labadaa ruuxna waa heshiis.
Waa walaalo.
Waa walaalo.
Maasha Allah. Maxaa inoo daran gabadheennii?
Waxa noo daran sidii lagu soo Sidii
Soo dayn lahaa. Loo kaalmayn lahaa. Qofkii lacag u soo dirayow, kii GoFundMe ugu soo dirayow, kii kaalmaynayow, kaalmee, waa furan yihiin.
Una soo ducee.
Aniguna wixii aan ku kaalmaynaya waa ku kaalmaynaya, insha Allahu tacaala, wax yar iyo wax badanba.
Ducada.
Ilaahay ha ku barako.
Marka insha Allahu tacaala waxaan ballanteenu tahay inaanu insha Allahu tacaala lawyerkii aan berrita u tagno.
Insha Allah.
Kabacdina insha Allahu sidii loo soo sidayn lahaa berri iyo beri dambe say usoo bixi lahayd ilaa Jimcaha inaan xabsiga ka soo saarno walaasheen oo aad aragtaan oo aan wada faraxna, insha Allahu tacaala. Maxaad leedahay, Bishaare? Marka dadku waa isjecel yihiin, dadku u sheeg.
Dadku wadaba waa wada family wax inta joogtaba.
Jaaliyadda halka joogta.
Jaaliyadda halka joogta.
Waa dad isjecel.
Waan yarnahay, haa.
Oo isjecel.
Jecelaha.
Waxaan la daldalayo.
Wax dhibaataa ma
Balaaya ma jirto. Inna lillahi wa inna ilayhi. War iska daaya been.
Magaaladani dadka jooga waa dad walaala ah, waa dad isku
Magacaagi?
Waxaan leeyahay aroose arrimo badan baa ka dhacay. Arrintan arrintii koowaad maaha, tii labaadna maaha, tii saddexaadna maaha. Geeriyaa ka dhacay, dad baa lanaga dilay, laba inan baana laga dilay oo labadaba xaqdarro loo dilay. Mid saddexaad baa la dilay.
Oo mid ninkan ay walaala yihiin.
Ha, mid ay Axmed walaaliyiin, waa Bishaar. Bishaar Allah ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaa jira inan kaloo la dilay oo isagana waxa weye nin kala dilay oo hawshiisu meel loo raacaan jirin. Mid kaloo maalin dhaweyd la dilo, isaguna day dhaawacoo dhakhtarka ku jira. Arrintan Safiya imika timid, arrinta Safiyana waxa weeyaan iyadii ubadkeeda Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay isu keeno. Wanaagga uu mataqaanaa communityga ay samaynayso waanu kacnay, wanaag badanna waa loo sameeyey. Wanaaggaan u samaynay ma sheeganayno, waa xaq waxna saaran buu ahaa, waajibkeygii baan gudanay. Muxuu ahaayey, dhib kale ma jirin. Waxaa aad inigu shubaysaan ee meelaha ka shubaysaan idinkaydii taallaa, annaga midna khusaysa maaha. Alaska last frontier baa la yidhaha, waxa weeye waxa kama shaqeeya YouTube-ka iyo waxa inigu aad sheegaysaan. Waxaad noo qabanaysaan oo noo haysaana ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaya inta wanaagga jecel halkan ku jirtee damaca sare ugu jirta ama ka daawan doonta videoga halkan, dhammaan waa idin salaamaya salaanta.
Waka dadka muslimka ah iyo balaayada la faafinayo iyo hoogga laga hadlaayo ummadaas waad aragta. Horta Soomaali meel kastay joogto waa dhibantay. Dhibka Ilaahay ha ka qaado subxaana watacaala. Carruurteeni wata wax la dilayo, wax xiran, wax dhibaataysan. Waad maqlaysaan communityga dadka inay leeyihiin dhibna ma haayo. Waxa ay shubayaan oo social media la taagan yihiin iyo qabyaalad iyo shaqajaanimada iyo cayda iyo aflagaadada kama jirto. Isku dirka iyo bulshada balaayada la shubayo, Shaydaanka iyo shuushka Ilaahay ha naga saaro. Ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Ummaddan dhibka ummadda ku haysa oo evilka aho shaydaamada ah, shaydaankaas Ilaahay ha soo hadeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcasar iyo communityga dadka u hadlaaya aad bay u mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo.
Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanaagga walaashayn ka qayb qaata.
Hadduu fikirkiisa ka hadla maahan inuu qabyaalista yahay maaha. Marka dadka Soomaalida dhammaan waa inay isgarab taagnaadaan meesha joogaan oo ay is caawiyaan oo ay walaalo noqdaan. Gabadhaas walaasheennana la soo caawiyo iyo familka. Marka Soomaalidana meel walbashay joogtaan waxaan dhihi lahaa ha isku xirnaato, ha midowdo oo ha iska warhayso. Hadda sheekheena waa ku noo imaaday, alxamdulilah, maanta maasha Allah. Haddii wax badanna wuu naga faa'iday, annaga wax badan baan ka faa'iidaysanaynaa. Marka Soomaalida waxaan rabnaa dadka inay noqdaan nin walba waa mas-uul, inay meel walba isku gurmadaan, iska warhayaan. Waddankan waa qurba. Intaasaan kusoo gabgabay.
Walaalkii afmaymayna ku hadla la afkeen waa mayo, maxaa tiri? Ku hadal afmaymay ma.
ما شاء الله، الحمد لله، إلى ما ذي شكر له من البداية إلى النهاية. Marka qof walba bini aadama yani lama layo imaan dusdeexada mas imaan dusde dabxada. Marka horta mayna fadayta bijeer tacalluqii alla tacalluqii midaaskii alla Ilaahi subxaana wa tacaala kama shukri oo bini Ilaahay ku qoy bini aadam walna kinka tara kor walna kin ku qaado korna, laakiin haddan iyadoo saas eta yani bini aadamka iskaalmaysan fahamteena. Marka adduunye aakhira walaka anfaco mayba wali adduunka korkeeda ka samaysato, adduunkan aakhiranan ka shaqaysada shaqada bilo qobodana mayanka fayleen ka wanaagsana in qofku walaalka adag ka kaalmayso ehelka qaraabada eh. Marka kolley lanki family oo aaw eh mas aha ya dareemo korkeeka dhibaatada hayta qoftan unugna koo qaadadi bawanaka doorsuun lahay, haddana adigeeka xabsilakeeka dar police station lankeeka dar waa kusii daranta. Marka ka dareemo korkeeka dhibaatada hayta qoftan unugna koo qaadadi bawanaka doorsuun lahay, haddana adigeeka xabsilakeeka dar police station lankeeka dar waa kusii daranta marka.
War waxbaa iga soo dhexgala cajiib ah, iga raalli ahaada. Waxbaa soo dhex galay aanan garanaynin runtii meeluu ka yimid oo internetku ii keentay. Waa virus baan u malaynayaa. Marka muhiimaddii waad aragteen, aniga maku noqonayne, intii waa soo dhammaatay, dhammaadkii bay ahayd. Muhiimaddii waad aragteen. Muhiimaddu waxa waaye in dadka fiicanu ay sareeyaan, in dadka fiicanu ay koreeyaan, in dadka fiicanu ay garab istaagaan dadka dhibaataysan. Muhiimaddu waxa waaye in mataqaanaa laga shaqeeyo wanaagga, aan la fiirinin mataqaanaa maxaanku dhahaa wax xunoo aan meel ay ku geynayaan iyo meel ay sal iyo baar midna lahayn. Marka waxa waaye Ilaahay ha soo daayo Safiya, ilmaheeda iyadana Allah isu keeno. Intii ka qayb qaadatay oo maaragtay afkoodii iyo adinkoodii iyo xaqooda uga qayb qaadatana, Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo. Annaka dhanna Ilaahay hana barakeeyo. Qof walba waajibaad baa saaran, kulligeenna waajib baa ina saaran. Marka waan idin salaamayaa, khayr iyo bashbash baan idin rajaynayaa, iyo barwaaqo iyo bashbash. Meeshaad aragtaana iska canqabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye like, commentka ha ilaawina, subscribe-kana ha ilaawina. Waa idin jeclahay. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.